Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Muuqaalka Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa inooga hadlo muuqaalka halka ka muuqdo oo saacadahayni kasoo gudubnay aada loo wareejinaya.
Cidhiidhiga waxaa lagaga baxa waa salaada. Faqriga waxaa lagaga baxa waa salaada. Dulliga waxaa lagaga baxa waa salaada.
Muuqaalkan sidaa aragtaanba, gabarna waa fanaanad oo hees ayay qaadaysaa ama laga duubayaa. Micnaha hees ayaa laga duubayaa, heestii ayay jilaysaa, laakiin horteeda waqti salaad baa la joogaayo, nin baa cibaadaysanayo. Dadka horta Ilaahay abuurtay sidaasay u kala bedelan yihiin. Gabarna sameecad baa u daaran, hees baa laga duubayaa oo waxay rabtaa inay hees ka duubto in baraha bulshada ay soo geliso. Ninna waajibaadkii saarnaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala saaray ayuu gudanayaa. Saacadahayna kasoo gudnay muuqaalkan ayaa aada loo qadaa dhigayaa. Waxaan rabaa marka inaan Soomaaliya idiin sheego, horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna abuurtay, sax, oo waxaan nahay addoommo Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Waxaa nagala sameeyey dhoobo. Si gaara muuqaalka waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo da'yarta. Qofka hadduu aniga wen yahay, waxaa aaminsan iga aqal badan yahay, hadduusan xanuun jirin weye. So Ilaahay subxaana wa tacaala markuuna abuurtay, Ilaahay maanta haddii ay dhacdo in keli lagaa qabto ama in lagaa qabto oo la dhaho ishan ama kelida waa la bixinayaa, dee kulli horta il intii la bixiy la gelinayo oo lacag lagu gadanayo aniga weligii ma arkin. Laakiin keli micnaha waa maqal intii qof laga saaro oo gadanayo, micnaha qofka loo gelinayo lacagta micnaha kelida lagu gado waa meesha ugu yara. Kulli waa garanaysaan baa umalaynayaa, 100,000 oo dollarka Maraykanka ah way ka badan tahay. Ilaahay marka wuxuuna siiyey indho, Ilaahay san buuna siiyey indhaha. Ilahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku aragno. San buu Ilaahayna siiyey inaan wax ku urino. Af buu Ilaahay na siiyey inaan ku hadalno, wax ku cunno. Carab buu Ilaahay na siiyey inaan wax ku dhadhamino. Ilaahay gacmuu na siiyey inaan wax ku qabsano. Ilaahay luguu na siiyey inaan ku soconno. Ilaahay xubin taran buu na siiyey, rag iyo dumarba, inaan micnaha ku dhadhalno ama saxar noo imaato, wax kastoo ay noqotaba. Ilaahay wuxuuna siiyey timo inaan qoraxda iskaga celino. Waxaasoo dhan buu Ilaahay wuxuu nagu sii free. Qofba wax arki lixiisa lixad qabo oo intuu meeshaas dhahayo, "Anigu ree hebel baa ahayo, qabiilkaygaa laangaab ahoo waa micnaha la cusriyey ama qabiilkaygaa lagu cusriyey." Already qofka asaga maskaxdiisu wuxuu ka yahay maangaab. Sababt maxay tahay? Dee Ilaahay wuxuu Ilaahay ku siiyey ee free kugu siiyey ma aragtid? Ilahay waxba kaama wada xasdinba. Laakiin maxaa lagu dhahay? Shan salaadood tuko. Maxaa lagu dhahay? Waxaa noqotaa addoon Rabbigii abuurtay raali geliyey. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni bi insi, hade adduunka maxaa kaloo ka jira? Jinni insi bisaa ka jira, soo maha? Jinni insi Ilaahay wuxuu abuurtay dee geedaha iyo xayawaanada waa meesheeda, noolahan ka hadlayaa. Ilahay wuxuu abuurtay inay rabbigooda caabudaan. So marka waxaa nagu soo badanayo dhibaataa nagu soo badanayo. Waxaa arkay dad badan oo shundha ku jiraan. Wallaahi dadka asal ahaan qaabka u hadlayaan markaad daawataan, qofka waa ka samraysaa. Waxyaalo maalayacni ah, waxaan loo baahnayn, munkar iyo dhibaato iyo wax ceeb ah. Dhaqanka markii la wax ceeb ku ah, diinta markii la wax ceeb ku ah. Gabar baa intay soo fadhiisay waxay leedahay, "Anigu uurka aan qaaday, haddii ilmaha uur ku sido aabbihii uusan i qancinin, uurkaas kasoo ridaya." Waa ilmo nool oo caloosha ku dhex jiro, ayadoo ay dhashay waxay dilayso. Annaga intay noqoto waxay saasaan sameynaya. Waxaan arkay mid kaloo dhehayso, "Ilmahan caloosha aan ku sido markaan dhalo kiniisadaan geynayaa." Waxaan aragnay gabar ama wiil baa dhaha waalidkiisa caanayo oo waalidkii qof xun buu ahaa, waalidkii wuu sixray, waalidkii sin uu sixray. Mid waxaa dhehayso, "Abtigii baa i kufsaday." Waxyaalahaas oo dhan markaa intaan soo qaadano ee waxaan ka dhiganaa wax caadi aan ka dhiganaa, laakiin wax caadi ah ma ahan. Haddii aa wax caadi ka dhigatana, damiirkaada dhintay.
Haddii waxaas qabiil ahaan aad ku taageertana, qof wax dhintay baa tahay. Adiga qabiilkaada wax dhintay baa tihiin, qabiilkan kugu jira adiga wax dad dhintay baa tihiin. Laakiin maalin maalmaha kamid waxay ogaan doontaa sometimes waxyaalada aad sameynaysay inay ahaayeen wax aada u foolxun, inay ahaayeen waxa macquulgal ahayn. Waa markaad diinteena aa fahanto weye. Waxaa la rabaa marka qofka horta waxaa arki gabar baa waxaa la dhihi, "Walaalay, xijaabo oo is astur," oo markaa baraha bulshada maas wax maadaama public ay tahay, cawrada asturo, timahada asturo. Way soo fadhiisan, waxay leedahay, "Cawradeyga soo choice soo ma lihi." Ilaahay muxuu dhahay? Gabdhaha muslimaadka ah ee wanaagsan cawradu ha asturtaan. Yaa laga hadlay? Gabdhaha muslimaadka ah ee wanaagsan. Kuwaas kuwa Rabbiga abuurtay raaligeliye weeye, not you, adiga lagama hadlayo. Laakiin yaa laga hadlayaa? Gabdhaha Rabbiga abuurtay raaligeliye. So marka choicekan aa horta ka hadlayso, still choice waa leedahay, laakiin yaa leh? De haddii aadan gabar muslimeed ahayn, choicekaas waa leedahay, qaadan kartaa. Laakiin gabar kasta oo aadama ah oo dunida dul saaran oo Ilaahay abuurtay, dee dunida wuxuu Ilahay abuurtay ma jiro asmahan, waa waxay ku qasban yihiin weeye. Haddaad diidayna, Ilaahay subxana taala naar buu samaystay. Maxaa la rabaa marka? Ninkaas isagoo waa laga yaaba inuu kaamaan yahay ama ninka heestaas uun qeyb ka ahaa, ayuu haddana wuxuu doorbiday, ogaaday waxa dunida loo keenay inay tahay cibaado, wuu iska tukanayaa. So marka xitaa qofkan kaamaanka ah ee gabadha muuqaalka duubayo wuxuu micnaha u qaadan waayey labadaa dhacda ee kulanta camal. Gabarna waa fanaanada ayadoo niikinayso gabar ah ayay halkaas taagan tahay, ninna isagoo nin rag ah ayuu cibaadaysanayaa oo salaadiisa ilaashanaya. So marka labada qof way kala bedelan, soo maahan? Labada qof Ilaah baa abuurtay, laakiin way kala bedelan yihiin. Kulley qof kasta qofku Ilaah hanuunin baa hanuunsan. Ilaaha waddada saxda inagu hadee. Wallaahi dunida waxaa dhaca wax xun weeye, qaladaad baa naga dhacaa, mistake baa naga dhacaa, laakiin Ilaah aan raaligelino, walaala, oo Ilaah aan ka baqno. Wallah, Ilaah baan ku dhaartay, haddii maanta waxyaalaha dunida ka dhacayo haddii aan israacno, waa bis, adduunkii waa gabagabo. Waxyaalihii lagu sheegay ama calaamadaha surgadoonka lagu sheegaya maanta joognaa. Adduun maanta waxaa maraynaa nin rag guursanaya kale oo lehi ilmuu ka dhalay. Sacuudiga maxaa micnaha ka dhacay? Sacuudiga waa la garanayaa, waddan wanaagsan weeye, wanaag tiro badan iyo taariikhyo tiro badan dhanka Islaam markii la eega ayaa ka jira ama ayaa halkaa yaalaan. Saas ay tahay, maxaa dhacay? Nin fanaan ah oo Nigerian ah baa micnaha la guursaday, nin waxaa guur Sacuudiyaan ah, ilmu ka dhalay baa la dhahay. Khudbadii saddexaad ee ugu dambeysay ayaa Sheekh Sudaysi ayaa xaram kusoo qaatay dhacdada ayada ah. Uu leeyahay waxay ka mid tahay calaamadaha surgadoonka, suurka waa gudoomar asagoo dardaarmayay. Soo marka Ilaah aan ka baqno oo ogaanno sababaha Ilaahay uu noo soo saaray ama dunia loo keenay. Dhalinyarooy, ha laga faa'iidaysto dhalinyaronimadiina. Intaasa saaxiib muuqaalkan jeclaysa inaan loo wadaago, intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.